Bilo uu huursanaa khilaafka u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu dambayn marxaladdu si cad ayay bannaanka u timid. Arrintu waxa ay soo gurguurataba, ugu dambayn waxa ay qaraxday markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedaysay Jamhuuriyadda Jabuuti inay garab iyo gaashaan u noqotay dalka Kenya. Fadhigii ay yeesheen Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika waxa uu maanta muujiyey dagaalka diblomaasiyad halka uu taagan yahay, markii isku dhufays ay ka soo jeesteen safiirka dowladda Kenya u jooga xarunta Addis Ababa ee Midowda Afrika iyo danjiraha dowladda Jabuuti oo hadda haya guddoomiyenimada bilaha ee 15-ka dal ee Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wax badan kama qaadan inay caddayso in Kenya iyo Jabuuti ay isku mowqif ka noqdeen arrinta siyaasadda ee Soomaaliya. Kal hore wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abubakar Dubbe waxa uu sheegay in ay Kenya iyo Jabuuti lahaayeen iskaashi weyn oo ku saabsanaa arrinta ku dhexaysa xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya. 4-tii sane ee lasoo dhaafay, Madaxweyne Farmaajona uu xukunka joogay, xidhiirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya waxa uu ahaa mid dhaawacan, ilaa ugu dambayntii dhowaan xidhiirka si rasmi ay ugu jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya Kenya. Hadda waxaa soo shaacbaxday waa Jabuuti iyo xaaladdeeda, waana furin kale oo siyaasadeed. Kenya waxa ay cod joogta ah ku leedahay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxa ay matalaysaa dalalka ku yaalla Bariga Afrika. Si weyn ayay loolan ugu gashay sida ay u heli lahayd kursigan. Soomaaliyana waxa ay xilligaasi garab istaag siisay Jamhuuriyadda Jabuuti oo kursigan doonaysay. Hase yeeshee Soomaaliya dadaalkii xoogga badnaa ee ay Kenya kula gashay arrinta Jabuuti waxa ay ka kororsatay colaad diblomaasiyadeed. Jabuuti oo kursiga u tartantay kulana tartantay Kenyana, maanta waxa ay diblomaasiyaddu walaalaysay Jabuuti iyo Kenya. Dhinaca kale, waxa ay Jabuuti hadda hoggaaminaysaa Golaha Amniga iyo Ammaanka ee Midowda Afrika. Taasi waxa ay Jabuuti u adeegsanaysaa doonisteeda ku wajahan arrinta Soomaaliya. Labadan dalba lama dhacsana xidhiirkooda ay la leeyihiin dowladda federaalka ee uu hoggaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay fursad siyaasadeed hadda u arkaan sida ay u keeni lahaayeen hoggaamiye ay la jaanqaadi karaan ama ugu yaraan faham siyaasadeed oo isku dhow ay leeyihiin. Taasi labada dal waxa ay ku xaaraysaa inay qaadaan tallaabo kasta oo ay kula dagaalami karaan damaca Villa Soomaaliya. Dowladda federaalku waxa ay sheegtay in hornaanta toddobaadkan ay ka wada hadleen in sidii kaalin wax ku oola Midowda Afrika uuga qaadan lahaa arrinta Soomaaliya, gaar ahaanna qabsoomidda doorasho qof iyo coda, sida uu sheegay madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin labada dal waxa ay muujiyeen sida ay uga soo horjeedaan muddo kordhintii ay sameeyeen baarlamaanka qayb ka mida, gaar ahaanna Golaha Shacabka. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya waxa uu sheegay inay ka digayaan faragelin shisheeye oo lagu sameeyo arrimaha gudaha ee dalka iyo in dowlado Soomaaliya xurguf kala dhexaysa ay Guddiga Amniga iyo Midowda Afrika u adeegsadaan ku xadgudubka gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, sida uu ku sheegay war jaraa'id oo uu galabta sheegay. Xiriirka u dhexeeya Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu si hubanti la'aana u go'ay markii Farmaajo uu safarkadiisa ku tegay Casmare Eritreya, kadibna uu iskaashi wadajira la samaystay Abiy Axmedka Itoobiya iyo Afawarkii oo Ismaaciil Cumar Geelle u arkayay inuu yahay nin lagu xidhay meel cidla ah, xuduud muraneed ay kala dhaxayso. Waxaana Ismaaciil Cumar Geelle xilligaasi u muuqatay inuu joogo baylaha siyaasadeed markii ay jiibta iyo jaanta isla heleen Afawarki, Abiy iyo Farmaajo, Golaha Ammaanka ay u direen warqad cunaqabataynta iyo xayiraadaha oo dhan looga qaadayo Casmara, taasoo Ismaaciil u arkayey inay tahay halis weyn oo dalkiisa soo food saaray. Dhinaca kale, Uhuru iyo Ismaaciil arrinta midaysa waxa ay tahay iskaashiga Geeska Afrika ee mideeyey Casmara, Muqdisho iyo Addis Ababa, kaasoo shaki weyn ay ka qabaan una arkaan inuu yahay halis weyn oo aysan qayb ka ahayn iyo lucbo siyaasadeed oo ay tahay inay ka hor tagaan. Hadda waxa ay u arkaan in saddexda hoggaamiye ee ku midaysnaa Golaha Iskaashiga Geeska Afrika ay dhammaantood ku jiraan marxalado siyaasadeed oo adag. Farmaajo waxa uu ku mashquulsan yahay arrinta doorashooyinka, waana uma muuqdo inuu cid kale u gurman karo.
Abiy waxa uu weli dhexda ka taagan yahay xasaradda gobolka dalkiisa ka kacday ee Tigree oo Maraykanka si weyn ay isugu hayaan. Dhinaca kale, Afawarki waxa uu hadda ku jiraa halis weyn. Midowda Yurub si weyn ayay uga soo horjeesteen. Maraykanku waxa ay doonayaan in ciidamadiisa dhammaan uu ka saabo gobolka Tigreega. Afawarki waxa uu la kulmayaa cunaqabatayno cusub oo hor leh, taasoo dadka siyaasadda falanqeeya ay u arkaan saddexda hoggaamiye inay ku jiraan marxalad adag. Uhuru iyo Ismaaciil Cumar Geelana ay si fudud uga faa'iidaysanayaan tallaabo kasta oo ay qaadi karaan.
Soomaaliya, Soomaali.